Dad baa yimi meeshii. Hello, ii kaadiya, waa yaro mugdiye saaxiibayaal. Hello, waan salaamayaa, soo dhawaada, salaan sare, wiilal iyo gabdho, mudanayaal iyo murgooyin, meel kasta daafaca caalamka joogtiin. Qorshahayga maanta maaha inaan live soo galo, laakiinse si kadisaan kusoo galay. May maqlaysiin? Si kadisaan kusoo galay halkii fanaanadii maxay tihi? Si kadisaan videogaas ku baxay. I like that. Hadda kabacdi wixii khaldamaba ama wixii lagu degdegaba si kadisaan ku galay. Ya aniga habeenii ma aha caawa. Shaqo miyaa ka socota? Shaqo maxaya? Soo dhawaada, soo dhawaada. Fiica walaalo, fiican kulligoo idin salaamaya. Soo dhawaada. Cabdulwahaab Maxamed, Cali Axmed, Darsaaq Yaasiin, biyoonka bani Maxamed Awaale, all of you soo dhawaada. Mawliid, soo dhawaaw adiga. Maxaysin, ma fiican tihiin? Haye, xoogaa iskala kii sheekaysanaya dee, si fiican ma lay arkaa? Xaaladdu mic check maahano, mic check maahano. Maxaa far xaaladdu? Yaa wallahi maanta sara jooga ma ugu sheekeeya qolyaha? Ya maxaa haysiin? Haye, Layla Nuur, salaan sare, waa kuu taaganahay adiga, waa kuu taaganahay walaalo. Madaxdii soo gashay, soo dhawaada. Thank you Axmed Daahir, thank you walaalo. Cumar Caashuuni, soo dhawow. Haye, maxaa haysan? Haddii aan eegeego magacyada dee waan iska horta war ma hayo, sheeko ma hayo, wax badan ma hayo runtii. Yaa dee inaad iskala kii sheekaystuun baan doonaya, anigu waxba ma soo diyaarin, waad garateen soo maaha? Idinku sheekeeya maanta, koomanka ku sheekeeya. Wax badan baanu idiin sheekaynay. Kaadi weyn baan maqli jiray, oday baan ka maqli jiray, oday baa halahay isu lahaa kaadi weyn. Wax kasta wuxuu dhihi jiray kaadi weyn. Maalintii dambea la yidhi, war sodohdaa baa kula soo hadasho, waddankii bay joogtaayo, kaadi weyn buu yidhi. Because halhaysku waa cajiib moogtahay, halhayska haysbarinina, weliba halhayska negativeka ah. Yaa soo dhawaada, soo dhawaada kulligiin. Maxaa la hayaa? All of you, maxaa isku dhacooya? Yaa ii kaadi, ii kaadi, kamarada iska yaro fogeynaya. Hold on, baryahan dee kamarada waa haa walaalo, waa isdhuudhuubay. Baruur waa nacayno, baruurta ma arkino. Baruurta waa halkii reer Xamarkii, afreer Xamarkana waa kasaaya, afreer Xamarkana waa kasaaya, ma ogdino. Dhinacaan doonaan xabadda u ridnaa. Maxaad naga taqaaniin dee? Maxaad naga taqaaniin walaalayaalo? Baruurta walaalo, baruurta speaking. Saynabay, waad isdhuudhuubtay. Horta inankaa waan casuumay, 2 wiig baad ii casuumantay, kharashkuna waa dhankaaga. Waa kaftan, waa kaftan. Dadkay ammaanaan ku idhaahdaa, 2 wiig baad ii casuumantahay, kharashkuna waa dhankaaga. Walaalo, baruurta waan kasoo daalay. Soomaalida waxay ku mahmaahaan, muxuu Elias kaadi weyne. Waryaadheen, war waa kaftan badanahay dee aniga kaftankayga. Videogan dee anigu maanta kumaba talagelinba inaan soo galo. Mar dhaweyd waxaan lahaa, war videogan anigu maanta maba ku talagelinba inaan live soo galo, laakiin si kadisaan kusoo galay. Waa halkii fanaanadiiye. Videogani si kadisuu kusoo baxay. Iminka livekan si kadisaan kusoo galay, moogtihiin? Yaa qorshahayga ma ahayn, kadis baan kusoo galay waxan dhan. Marka anyway, Soomaalida waxay ku maahmaahdaa, speaking of waad isdhuubtay Saynabay, Markuu ku mahadsan yahay inankaasi ammaanay, aad buu i ammaanay. Muxuu ahaa, baryahanba dhuubnida aad baan u raadinayay, hilibkii waan ku daalay. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa: qofna hilibkiisu ma culaysiiyo, qofna jirhkiisu ma culaysiiyo, wuu culaysiiyaa. Maahmaahyo badanoo waxaa jira Soomaalida oo ay been ka sheegaan. Soomaalida horta kelmadda ay yidhaahdaan, muxuu ahaa, Soomaali been been ma maahmaahdo. Way maahmaahaan oo weliba been badan bay ku maahmaahaan. Waxay ku leeyihin qofna jirhkiisu ma culaysiiyo. Anuu i cusleeyey, anigaa dhaqaaqi kari waayey beri dhexdaasa, sidii waraabo dhiiri ka baxayaan u kici tire markaan kacayo jaranjarta, markaan ka baxayo kale iyo waraabo dhiiri ka baxaya. Calaa kulli xaal, aan markaa culayskii badnaa waan ka raystay, alxamdulilah. Waan I'm happier, wallahi I'm happier, healthier, waanan ka faraxsanahay sidii hore, waanan ka caafimaad qabaa sidii hore. Marka intiina burburana dhib ma laha, dee waa lasoo wada buuraayanba, waan buuraan jirayo, haddana weli waan buuranahaye. Hadda saa uma buuri, soo maaha? Hadda saa uma buuri, waa iska shaqeeyey. Laakiin beri dhawey toob maan xidhan jirin, wallaahi. Beri dhawey toole toobabkaygu way xeraysnaayeen, anaa idiin sheegaya, because out of shape baan noqday. Out of shape, qofku markuu shapeka intuu faraha ka baxo shapekiisu, gafane, gafane waad garanaysiin, gafanaha miyiga. Yaa miyi tegay? Anaa reer miyi ahaan jiray ilaa 7 sano markaan ahaa igu dambeysay miyi. Markaa good memory baan leeyahay wax kasta, even af Soomaaligan waaweyn miyigaan kasoo bartay, beri lay geeyey. Haddii kale waan iloobi lahaa, maogtin? Haddii meelahan yarare, meelahan magaalooyinkan iyo kasoo baran lahaa, waa iloobi lahaa. The reason kaana iloobin because af Soomaaligii ugu horreeyay miyi baan kasoo bartay, tuulooyinkii meelaha. Calaa kulli xaal, markaa toobabkii baa igu dhegay. Toobabkii aroos baad isleeda ama meel baad isleeda aad ama si yaroo qurux badan u labiso, markaasaa dee jirhkii xagga u baxayo, xagga u baxayo, xagga u baxayo. Inaa lilah, halhaleel baan u bixin jiray toobabka, muraayadda iga cadhaysiin jirtay. Marka waxa weeyaan, pointigaygu wuxuu weeyaan, nafaqada Herbalife Nutrition ayaa i caawisay go-aan qaadashadaa la isdheeryahay. Markaan go-aan qaatay ah inaan isdhuubo oo nafaqaday oon cuntadaydi wax ka bedelay oo aan Herbalife isticmaalay, alxamdulilah, then waxaan arkay miisaankaygii. I know sawiradayda qaar baa buuran. Markaan isi sawirayo ayaan dhaweyn seminaar tegay, sawiradaydii waan yaa, waxaan ku dha oo sida numaba buurida, waxay sawiradani buurbuurana. Markaa sawirada ciyaal suuqin iga daya dacayadda. Markaa haa walaalo, toob dhuuban baan xidhanahay. Canab, canabey, toob dhuuban baan xidhanahay because markii hore ma xidhan jirin. Soo dhawaada. Markaa qofka jirhkiisa wuu cusleeyaa. Soomaalida been bay isugu maahmaahdaa. Taas anaa u taagan maahmaahdaas. Jirhkaygu wuu cuslayn jiray, miisaankii waan ka raystay, alxamdulilah, fudayd baan dareemayaa. Markaa jirhku wuu cusleeyaa. Salaan sare, oh, salaan sare, Hintisaar Sicid sister, salaan sare, soo dhawow. Marka qofka jirhkiisa wuu cusleeyaa. Waa wax meela ka dhaadhiciyaan jirin bay ahayd. Anaa dareemi jiray markaa overweight ka noqday. Qofka marka uu cuslaado, miisaankiisa cuslaado, jirka xanuunaya, jilbaha xanuunaya, lugaha xanuunaya, because jirkii ma qaadi karo miisaankan faraha badan leh. Yaa commentka haddaa akriyo waa ku wareerayaa. Qaarkiin waxaa soo qoraysiin. Haa walaalo, haa, because kamaradaha dadka waxba lagama garan karo. Yes, weli way ii socotaa, but laakiin markii horaan ka daraan jiray. Qofka iyaqaana iyaqaanay, maybe qaarkiin Facebooka hadda igu soo darsateen, dee ima taqaaniin. Marka qofka hadduuna ku aqoon, dee weightkaagii hore ma garan karo ka dambe. Yaa Waa caadi, waa caadi. Maxaa, Cabdirasaaq, caadi weeyaan. Day commonka dadku xor bay u yihiin, waxay rabaan bay soo qori karaan. Anigu heer waxaan gaadhay aanay commonku iga cadhaysiin. Markaad iska tahay Facebook talker, Facebook talker markaad tahay oo live soo geshid oo meelaha ka haadashid, haddii lagu caayo, haddii lagu ammaano, you really don't care, ma kala jeclaysanaysid. Ha, muxuu ahaa, ma kala jeclaysanaysid. Qofkii doonaya more information, luuqaad igala soo hadli kartaa. Luuqa wixii ku saabsan Herbalife Nutrition, nafaqooyinkan. Maanta xigbad badan ma hayo, mar dhawaa shaqa aadaya, ma ogtihiin. Shaahayga yariya intaan iska cabaya waa iskala kin joogaya. Dadka commonkooda qaybta positive-kaan rabaa inaan wax kala dhex baxo. Anigu gamekaasaan ciyaaraa marmar, dadku ima fahmaan. Waa run Canab walaalo, ma qof caytamaya dee horta qof caytamaya, qof liita. Marka qof liita haddaad la hadashid, adaa kasii miciin liidanaya, miyaanay ahayn? That's the point. Thank you walaal Cabdullaahi Nuur, thank you walaalo. Ha, marka waxa weeyaan Herbalife dad baa waxay igu yidhaahdaan, I don't know, every video aan dhigo meesha soo dhigo waan u sheegaa dadka. Marka I don't know, dadka qaar baa weli waxay soo weydiinayaan, rag iyo dumar miyay isticmaali karaan? Haa, rag iyo dumar way isticmaali karaan. Free coaching baan kuu sameynayaa Herbalife Nutrition. Haddii ay noqoto inaan kuu dalbo ama aad aniga igala soo xidhiidhid, waxaan kuu sameynayaa, commonka iga qarinaya, free coaching baan kuu sameynayaa, meal plan baan u sameynayaa, qorshaan u dejinayaa qofka markii aan u dalbo. Qofkii intaan waxa ka gado ma diro, iska bax ma dhaho. Alaabta markay u timaado, usually, for example, maanta oo kale markaan dalbo waxay qaadataa 2 to 3 days bay qaadataa. Hadday habsaanto 4 cishay qaadataa. Adduun weynaha meel kasta waan u diri karaa. Aamine Fahan, salaan sare sister, waan ku soo wacaya. Aamine Fahan, waan ku rabay, I wanna call you insha Allah. Marka I have your number, haddaad u malaynan inaa hayo, waa hayaa. Marka day maanta qof Maraykan jooga iyo ka Australia jooga haddaa u dalbo, isku mar bay u tegaysaa. Waxay ugu tegayso macnihii Maraykan lagama soo safrinayo, Australia dhexdeeda laga soo qaadaya, especially magaalada uu degan yahay warehouseka ay Herbalife Nutrition ku leedahay. Herbalife Nutrition waa global business, waxay ka shaqaysaa 96 wadan. Markaan dalabka sameeyo online orderka, qofka meesha uu degan yahay the nearest warehouse ayaa laga soo qaadaya. The nearest warehouse, warehouseka adiga kuugu dhow. Waxaan ka order gareeyaa, waxaan ahay xubin ka tirsan Herbalife, waxaan ahay Herbalife Nutrition Independent Distributor. Herbalife kuma gado dukaamada productigeeda, dad u training garaysan oo xubin ka tirsana sidayda iyo sida dadka qaar sidaydoo kale ah ayaa dalba. Kuwaas ayaa run gareeya warehouseka. Anigoo kalaa warehousyadooda run gareeya iyo dad ila mid ah. May fahanteen? Sida alaabta Walmart ama dukaamada kale taalle intaad iska gadatid la baxaysid ma aha. Herbalife waxay u baahan tahay qofku coach gareeya, kuu sameeya coaching, meal plan ku siiya si ay si saxa kuugu shaqayso. Haddii aad dhimaysid miisaan iyo haddii aad kordhinaysid miisaan iyo haddii aad doonaysid inaanad waxna dhimin waxna kordhin, maintain baa la dhahaa. Oo aad doonaysid miisaankaaga inaad halkaa ku haysid, just halkaa ku haysid, laakiin aad doonaysid inaad heshid nafaqa dhammaystiran. Saddexda optionba way leedahay. Saddexda optionba mid walba waxaad helaysaa nafaqa dhammaystiran mid walba. Marka productiga waxaa la geliyey, waxay dhahaan markaa seminaarada tagnay oo meelaha qaarkood waxay dhahaan, annaga productiyadayada Waxaan gelinaa dadka qalbiyadooda because we doing it from the heart. Fiiri, qofka markaan coach garaynayo ama customer member ii yahay, customer ii yahay, dee I treat him like a family. Waan wacayaa, follow up baan u sameynayaa, alaabtii waan ka warwarayaa si mark ilaa markay u tagto. Hadduuna isoo wicin, waa inaan dhahaa ama heblaayo ama hebel ma heshay, waa inaan ku sharaxaa si aanay si khaldan u isticmaalin. Marmar markaa waxaa dhacda dad baa Herbalife, Herbalife nutrition bay maqlayaan, moogtahay, way cararaan, waxay aadaan online. Dad badanay ku dhacday, maxay khasaare ku dhacayaan arkay. Markaa way cararaan, online bay ka dalbadaan. Online waxaa laga yaabaa wax fake ah oo Herbalife loo ekeysiiyey in lagaa iibiyo. Adduunyada hadda way waalatay. Herbalifena loo ekeysiiyey alaabta Herbalife in online lagu iibiyaba maba ahaba. Sharciga Herbalife maaha, reality talk. Waxaa laga yaabaa wax Herbalife loo ekeysiiyey oo fake ah inay kambaniyo fake kaa gadayaan, lacag kaaga cunayaan. Waxaa kaloo dhici kartaba in maybe inay fake noqon, laakiin halkii aad miisaan dhimista ka rabtay inaad dalbatid baa dhici karta kii miisaanka kordhinayay, adigoo u socda inaad dalbatid miisaan dhimis oo aad dalbataa dhici karta kii miisaanka markaa kordhinayay. Aniga intee qof isoo wacday oo maxay ahayd, "Saynab, ixtiraam, fadlan icaawi, hee luuqa walaali, may caawin kartaa? Herbalife baa online ka dalbaday, marka miisaankii baa igu sii kordhaya oo waxaan doonayay inaan miisaan aan iska dhimo, laakiin miisaankii baa igu sii kordhaya." Of course, marka waxaa dhacday, "Iisoo sawir," baan ku yidhi, "bal waxaad isticmaalaysid si aan u garto, bal sawir iiga soo qaado oo iisoo dir." Qofkii markuu iisoo diro, wuxuu dalbaday tii miisaanka kordhinaysay, isna muxuu socday tii miisaanka dhimaysay. Mideeda kale, online haddaa ka dalbatid, qofku coach gareeya ma helaysid, qofku siiya meal plan ma helaysid, qof follow up ku sameeya ma helaysid, qof challenge kugu dara meelo challenge groupyo oo aad oo maaragtay isla challenge garaysiin si maaragtay motivation u heshid oo wixii u wadid ma helaysid. Qof ma garanaysaa ama hadhowtadii ha inaad member noqotid iyo waxaa kaa caawiya ma helaysid. To be honest with you, qiimuhuna waxa laga yaabaa inuu isku mid yahay, same inaad ku gadatid ama kaasi naga qaalisan yahay. Marka Herbalife qiimaheeduna wax qofku suu rabo ka yeeli karo ma waa wax isaga, waa wax kambanigu ay gooyeen, may fahmayseen? Marka dad qaar waxay soo weydiinayaan, hooyooyinka naaska jaqsiinaya ma isticmaali karaan? Of course way isticmaali karaan, iyagaaba u baahan more. Wiilal iyo gabdho way isticmaali karaan, ma kala laha. Waxaa jirta qaybtii skinka, natural skinkaagu isbedelayo, ku qurux badnaanaysid. Wiilasha waxaan u sheegayaa, skinka gabdhaha keliya waxma marsadaan, idinka xataa u baahantiin inaad marsatiin, wiilasha xataa way marsan karaan. Marka productigana hayno xataa skinka wiilal iyo gabdho ma kala lahaa. Wiilasha hadda waan baraa, waxaan baraa inay kareemyada marsan karaan, inay face cleanser, facial cleanserka inay isticmaali karaan, in ay isticmaali karaan face mask kan xataa inta wejiga la mariyo lagu yar daynayo oo dead skinka dhintay kaasoo goynaya ee kaasoo jaraya. Wiilasha way isticmaali kartiin, believe me or not. Wiilasheena Soomaalida waxaad moodaa haddii la yidhaho war creamyadan isticmaal in anuma naag baanahay, ha naagaha iscadayn ma aha. Waa taking care of your skin weeyaan. You taking care of your skin. Skinkaaga ma aha inaad neglect garaysid ya. Ha, wiilasheena waxay moodayaanba haddii la dhaho kareemyo maqaarkaaga saad wax u cuntid, cuntada u cuntid oo cuntada ugu baahan yahay ayuu ay maxaan ka wada calooshaadu sida iyo jirhkaaga kale suu cunto ugu baahan yahay, si aad in order to keep it alive, to keep alive, waa inaad skinkaagana marisid kareemyo. Wuu qarqarxayaa, wuu fool xumaanayaa. Miyaydaan arkin qof madow oo caddaan isu bedelay, especially ragga? Waxaan ka wadaa because jirhkii markuu ashy noqdo, very dry noqdo, muxuu ahaa, nin madow oo caddaaday baad arkaysaa. Muxuu la caddaaday? Caddaan healthy ma aha, waa caddaan oo Oo dry ka muuqdo oo intuu qalalay skinkii naashif noqday, ashy ashy oo dee aad moodid in dambas lagu shubay. Marka it's good skinkaaga inaa marisid kareemyo marsatid, wiilahow, gabadhahow. Marka macnaheedu maaha kareemyo haddii lagu dhaho marso naturala lahayaa skinkaaga u fiican in lagula wax lagu caddaanayo iyo wax laysku caddaynaya aniga maba ka hadlayo. Your original skin is beautiful, ama madoobow ama caddow, kaasaa qurux ah. Ya dadka, for example, gabdhahoo kale iyo anigu makeup iyo dhooqa laysmarinayo uguma yeedhiyo, idinkulamana taliyeen inaad colorkiina caddaysiin, because colorkaaga haddaad caddaysid, Ilaahay wuxuu ina siiyey three layers, three layers buu ina siiyey. Layerkii waxaa dhacday, ani waxaa arkay gabdho dhabanadaasi casaadeen, dhiig u ekaadeen, aad moodid sambab halkaa, very red. Wallaahi hilibka waxaad moodaa hilib xalaalka, labadaasaa casaaday. Waxaa keenaya because gabadhii markays caddayso skinkeedii waxaa dhacaya, Ilaahay saddex maqaar buu ina siiyey, three layers of skin. Saddexdii maqaar way qaaday, kii hore way qaaday, kiimikay ku qaaday. Kii markay qaaday bay haddana kii labaad qaaday, kii saddexaad baa oo tabcaana oo ooyaya oo le "Please, hilibkii baad ku socotaa, hilibkii baad ku socotaa, hilibkii baad arkaysaa." My God, that's why skin cancer baad qaadi kartaa, skin cancer. Waxba wallaahi nothing can protect you. Marka and love your skin, guys. Waxaa gabdhaha qaar baan karbaashaya, kulli ma wada karbaashayeen. Please, waxaad arkaysaa gabadh cad oo is caddaynaysaa. Why do you need inaad is caddaysid? You know, mentalitygan, ra'yigan wuxuu ka yimi slaverygii. Madowga ma la adoonsan jiray? Haddaa aragtid qof soo gabadh Soomaaliyeed oo skinkeeda ka cararaysa, waana isku kalsoonayn. I believe, wallahi ayaa waxaan arkay inan cad, inan maxay ahayd, maariin bay ahayd, way is caddaysay, kama helin say isu caddaysay, colorkeedii ku qurux badnayd. Ilaahay colorkaaga wuxuu kuugu sameeyey waad ku qurux badan tahay. You know that is the right color. Qof kasta Ilaahay colorku u sameeyey, that's the right color. Gabadhii markay is caddaysay waan kama helin, makeup khaldanay haddana sii marsatay xoogaa ghost, ghostiga waxaan Maraykanku dhaho. Aroos baan tagnayo, sawiraa iska qaadqaadno, wallahi sawirka ghosti baad moodaa. Bahalkan caday dhahaan Maraykanku waa ghost, ghost waa shaydaan, shaydaan ay wax cad usoo ekaysiiyaan. Marka ladies, aniga waxaan ka hadlayaa kareemo naturala, colorka Ilaahay kuu dhaliyey bay yuu kuu keep garaynayaa. Wiilal iyo gabdhana way isticmaali karaan. Marka gabdhaha Soomaaliyeed qaarkood, ani kulli ma wada dhahayo, anu dadka iskuma wada qaado because dadku isku wada mid ma aha. Please love your color. Iska daaya kiimikada, quit that shit. Waa chemical, iska daa. Cancer baad isku ridaysaa, hadha way kaa daba imanaysaa, adigoo weli yar baad dhuqundhuqaysaa wejigaagii. Wallaahi futaawr buu ekaanaya wejigaagu hadhow. Yaa ha u ekaysiin wejigaaga futaawr yaakhay, may fahmaysiin? Caddaantanna gabdhuhu raadinayaan day waa mas waa waxa weeyaan originally waxay ka timi caddaantan iyo waxaa la raadinayaa waa slaveryga, berigii dadka la gumaysan jiray halkaasay ka timi. Means colorkaagu ma qurux badna weeyaan. Ee nin cad iska dhig, ninka cad isku white manka isu ekaysi weeyaan. Waay caddaankiina way ismadoobeynayaan oo qorax bay isu dhigayaan si ay u helaan color maariina. Adigiina colorkaaga waad nacaysaa. Wallahi waxay ku leeyihiin colorkiina is the best. Innaga waxaan haysanaa colorka ugu fiican, ugu quruxda badan adduunka. Ma haystaan caddaanka colorkay haystaan keena kun jeer ka fiican, because keena qoraxda wuu iska difaaci karaa, wax badan wuu iska difaaci karaa, wuu ka strongsan yahay. That's why they say black don't crack. Ya colorka madoobi ma qarqarxo. Ya marka mana cimri degdegaan, ayagu cimri degdegaan markiiba. Marka ani kiimikada waxaan kula talinayaa hablaha, kiimikada iska daaya. Waxaan haynaa natural colors and beautiful skinkaagii hooyadaa kugu dhashay kuusoo saaraya, more siduu ahaa ka dhigaya, original colors. Kansar baa laga qaadaa dhabanada gudguduudan, weliba hablaha cadcad baaba ugu daran, kuwa cadcad baa isi sii caddeeya.
I don't know, waabad caddahe, maxaad caddaanta ku falaysaa? Maxaa rabtaa inaad ma naag cad baad iska dhigaysaa? White girl ma noqonaysid. Love your race, love your color. And ha noqon dawacadii, maxay ahayd maamaade gurigeedii ka guurtay mayaa la yidhi meel kale la gaadhin. Colorkaaga jeclow, love yourself. Qofku markuu is caddaynayo means enough ma yihi weeyaan. I'm not enough. Sida Ilaahay ii sameeye kuma qanacsani weeyaan, colorkayga ma jecli weeyaan. That's what it means. Ha, marka macnaheedu waa sida colorkayga ma jecli weeyaan. Colorkaaga jeclow. Aniga waxaan ahay brown skin, brown skin baanay. Wallahi I'm glad. Weliba kamaradan ay caddaysaa. I hate kamaradan mediada. Aniga chocolate color maahay. Ya, markaan meelahan soo galo mediada iyo kamaradahiina hay taagan lasoo gelayo, dadka xoogaa caddeeyaan. Marka is beautiful black colorka madoob uu qurux badan yahay. Marka kareemyadii waxaa la hayaa color kastaa tahayba, muxuu ama madow ahow ama maarin ahow ama qurux kaa dhigaya. Qurux buu kaa dhigayaa, waa natural, wiilal iyo gabdho marsan karaan. Muxuu ahaa, shaambooyadeedii baan haynaa, muxuu ahaa, oo timaha amazing qurux kuu noqonayaan. Conditionerkii kaale iska arag. Shaambooyo qaaliyaan ku meydhan jiray anigu, qaaliya, wax resultisana ma arki tirin. Laakiin markaan Herbalife Nutrition shaambooyadeeda skinkeeda isticmaalay, believe me, waxaan arkay amazing results, waxaan arkay amazing results aa helay. Weligayna meel kale kama gadanayo. Aha, warkaasaa kugu socdaa. Salaan sare Hinda, waan ku salaamayaa. Salaan sare, all of you. Yeah, beauty is in the eye of the beholder. You're right. Quruxdu waa qof iyo aragtidii. Laakiin colorkaaga inaad bedeshid qurux ma aha. I don't see that aniga qurux, to be honest with you. That's why waa jaahilnima ugu wacan. Dadka colorkooda bedelaya jaahilnima ugu wacan. Waa skin cancer bay rabaan. Maqaarkaaga unbaad qaadaysaa, waad dhaawacaysaa uun. Maqaar ila caddaan kale ma jirtee. Colorkii caddaa, color skinkii saraad qaaday, marka waad dhaawacday skinkii baad. Waa adoo surgery sameeyo kan qaaday, maogta, chemical peeling camal maqaarka iska qaaday. Dadka hadaladii soo qoraya. Oh, I miss you too, I miss you too, Hinda. Salaan sare, sister, soo dhawow. Marka adduun weynaha meel kastaan u diri karaa. Waan mar walbaan kusoo celiyaa because horta waxaan idiin sheegaya, reer East Africa, please, waa idin baryayaa, Herbalife waqtigan idinma soo gaari karto. Kambaniga ayaan ogolayn. Markuu soo ogolaado, insha Allah, futureka dhow markaas ha waa idinla soo gaadhaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Laakiin reer East Africa, Nairobi aan joogaa, ma ii iman kartaa? No, kuma iman karta. East Africa oo dhan meeshaad doontid ka joog, ama Nairobi joog ama Kenya joog, waxaan ka wadaa ama Ethiopia joog, it doesn't matter, meeshaad doontid joog. South Africa waa lagu soo gaadhsiin karaa haddaad South Africa joogtid. Australia haddaad joogtid waa kuusoo diri karaa. Yurub oo dhan haddaad joogto waa kuusoo diri karaa. Talyaaniga xataa ku dar, waa kuusoo diri karaa. North America waa kuusoo diri karaa. Canada, United States waa kugu soo diri karaa. Ilaa 69 wadan baan u diri karaa. Waa global business. Marka haddii maanta qofka Minnesota jooga iyo ka Australia jooga isku mar bay u tegaysaa, waayo mid walba waxaa looga soo qaadayaa meesha uu degan yahay, magaalada uu degan yahay warehousekeeda looga soo qaadaya. May fahmaysiin? Wiil iyo wiilal iyo gabdho way isticmaali karaan.
Waxaa idiin sheegayaa waa miisaan dhimis iyo miisaan kordhin iyo qofkii doonaya inuu nafaqo dhammaystiran helo. Daal baa isdaynaysiin, caajis baa isdaynaysiin, jidh xanuun baa isdaynaysiin, timo yaraadaa isdaynaysiin, maqaarkiioo qayrmaa isdaynaysiin, energygaagaa badanaya, quwadaadaa badanaysa. 20 hours haddii lagu dhaho soo shaqey, waad shaqayn kartaa because maba daalaysid. Qof Herbalife Nutrition isticmaala ma daalo. Waxa weeyaan waa nafaqa dhammaystiran. Qofkii doonaya, if you wanna work from home, ila soo xidhiidh sidaydoo kale, taasna waan kaa caawin karaa. Anaa sharaxaad badan ku siinaya, anaa ku training ku siinaya, anaa kula shaqaynaya. If you wanna work from home, wadamada ay ka shaqayso haddaad joogtid ee aan leeyahay waan u diri karaa. Haddaad doonaysid adoo gurigaaga jooga inaad shaqaysatidna, waad ila soo xidhiidhi kartaa. Work, wanna make, maxay ahayd, extra income, you wanna work from home, waan kaa caawin karaa. Adoo gurigaaga jooga inaa shaqaysatid ayaan kaa caawin karaa. Ila soo xidhiidha qofkii nutrition raba, qofkii doonaya inuu sidayda ka shaqaysto. Wiilal iyo gabdho way ka shaqaysan karaan, of course. Ila soo xidhiidha insha Allah. Marka wixii more ee faahfaahina luuqa igala soo xidhiidha, cod ii reeba, muxuu ahaa, Messengerka. Ha isoo wicin, waxaa laga inaan shaqo ku jiro, waxaa laga inaan busy ahay. Cod ii reeb ama qoraal ii reeb si aan u ogaado mabda'aaga, si aan markaa kuugu soo celiyo. Waxaa dhici karta inaad soo wacdid laakiin aan shaqo ku jiro, kaa qaban waayo, mabda'aaga ma garan karo. Laakiin haddaa cod ii reebtid oo tahay "Saynab Ixtiraam, waxaan doonayaa inaad akhbaariga siisid Herbalife," yes, ama cod ii soo duubtidba, waan dhegaysanaya. Then markaas waan kugu soo celinaya anigana, ama cod baan kuusoo duubayaa ama qoraal baan kuusoo qorayaa. Marka markasta waxaan u heelanahay inaan dadkeena caawiyo iyo dadkii kale doonayaba. Marka waa nafaqa dhammaystiran. Maalintaasaa daalka ugu dambaysa, farxad bay leedahay, waayo nafaqa dhammaystiran marka jidhkaagu helo, ya farxad miidhan baad noqonaysaa. Day hadda wakaa kiniinkaas waan liqay. Wuxuu ka sameysay, waxaa laga sameeyey waa three fatty acid. Waxa weeyaan waa saliidda kalluunka, waa Herbalife Nutrition saliidda kalluunka. Xabad baan ka liqay. Kani waa faytamiinkii lafaha iyo ilkaha u fiican. Saaka wada liqay, ilkaha iyo lafaha u wanaagsan yahay. Kana waa multivitamin Herbalife. Wuxuu u fiican yahay adigoo dhan, maqaarkaagii, energygaagii, timahaagii, all of you, waa difaaca jidhkaaga. Kan waxaa la yidhaahdaa cellulose. Wuxuu ku fiican yahay, muxuu ahaa, nafaqadii kaa luntay. Qofaanay nafaqa ka lumin ma jiro. Nafaqadii adiga kaa luntay, wixii kaa dhacuu kuu soo celinaya. Nafaqadii kaa luntay, hadday timahaagu yaraadeen, haddii maqaarkaagu isbedelay, haddii jidhkaaga kale uu wax ka maqan yihiin oo kaa lumeen, uu soo celinaya. Kan waxaa la dhahaa unugyada jidhka ayuu activate ka dhigayaa. Jidhkeenna waa bini-aadanka unugyo, we have cells. Cellskaasuu activation ku samaynayaa si markaa nafaqadii u gasho oo si proper ay u shaqeeyaan. Kan kale wuxuu ku siinaa kiniin aada u nafaqo badan weeyaan, energy aada u fara badan buu ku siinayaa. Sida qofka anigoo kale doonaya inay weight loss ku jira, anigu weight loss baan ku jiraa, baruur baan ridayaa. Cuntadana wuu kaa xakamaynayaa oo unnecessary craving cunto maaragtay. Waxay ku dhici jirtay anigoo one hour ka hor cunto soo cunay baan macmacaan yar iska arkaya, markaasaan is dhihi jiray, "Iska cun, berri baad dietka bilaabaysaa." Day marka hamuuntan cuntada kuu qabanaysa maalayacniga, gaajadan yare yare, gaajadan yaryare maalayacniga ah ayuu kaa jarayaa. Energy waalana wuu ku siinayaa, nafaqaad fara badanna waad ka helaysaa. Marka sheegaygii baan ku quraacday saaka oo ku jirto dhowr iyo 20 different vitamins oo proteinkii ku jiro oo mineralkii ku jiro. Oo maxaad ku quraacatay adigu saaka? Shaaheedii baan cabay. Qofka markaa Herbalife isticmaala, xataa waxa weeyaan cadhadiibaa ku yaraanaysa, waayo jirhkaagu markuu helo nafaqa dhammaystiran cadhadaadaa yaraanaysa.
Iikaadii telefoon kala soo qaadeen, timekaan eeganayaaye. One second, guys. Marka cadhadaadii baa yaraanaysaa, cadhadaadii baa yaraanaysaa. Muxuu ahaa, because jirkaagi wuxuu helayaa nafaqo dhammaystiran. Nafaqo dhammaystiran markuu helo, berigii hore waxaa ahaan jiray qof iska cadhaysanoo, maxaa, wax yar baan ka damqan jirayoo, wax yar baan ka boodi jirayoo, muxuu ahaa, duqsigii soo agmaraa 5 bilood xadhigu ahaan jiray. Ma fahmaysiin? Because maskaxdaad ka qallalaysa markaanad nutrition kugu filan helin, waxa weeyaan even moodkaaga xumaanaya. Laakiin bal naagta intaasoo fitamiin liqday, ilaa idinku dhaarshe, iga dhaciyo midda xagaa ku dhacay. Naagta intaasoo fitamiin midba xabad ka liqday saaka markay quraacatay, oo weliba ku quraacatay Herbalife shake, isagoo kii kala soo qabtay. Hold on, guys. Intaas oo fitamiin baa liqay, mid walba waxbuu ku fiican yahay. That's why baan anigu aanan xataa miyaydan arkin dadka ay caaye iyo kuma cadhoodo. Qaar baa la sheegay sawirkayga qaatay meelahaasoo been iyo balaayo igu kor qorayo, umaana cadhoon. Qof igu mashquulay dee inaan ku mashquulo muhiim maaha. Anigiiba wax iga sii dhigaya weligaa hadduu qof kugu mashquulo. Marka berigii hore wax yar baan ka boodi jiray, wax yar baan ka cadhoon jiray. Kuwaa laftirkooduna nafaqay u baahan yihiin. Kuwaas cidlada ka cadhaysan ee ummadda dhibaya nafaqay u baahan yihiin. Xididadii baa qalalay. Xididadu markay ku qalalaanna waxaad samaynaysid garanba maysid. Marka qofka waxa weye waxaasoo nafaqaan isticmaalaa. Waxay dhahaan "It all starts with you." Waxa markaan idinka idinku yeedhayaa waa wax aniga iga bilowday. Geed cagaaran baan u ekaaday. War maanaa cagaaran? Bini aadan baanay, bini aadamkuma cagaarmadaane. Marka soo dhawaada, nafaqada waa laydin hayaa. Nafaqada aan idinku yeedhayana waa wax aniga iga bilaabma. Salaan sare, Xaaji Siciid, waan ku salaamayaa. Salaan sare. Ha, berigii hore intaana Herbalife isticmaali jirin, maxay ahayd, xataa jilib baan aan ka dhaawacmay, aada ii xanuuni jiray oo hadda kor si xun uga dhaawacmay. Kaas horta maba idayn jirinba, mar walba uu i xanuuni jiray. Let me check the time. Waqtigii shaqadaa soo dhow. Aad buu ii xanuuni jiray, murqa xanuun, daal, dabeecadda iga xumaatay, unhappy. Wixii shuushow bax sharow guur bay noqotay. Muxuu ahaayo kaleetoole, midka kale siyaasad iyo meelahaas anoo aggressive aan ka hadli jiray. Not anymore. Hadda waxaan farxad ku saabsanayn ma jecli inaan ka hadlo. Waxaan jeclahay farxad. Qofka xataa negativeka, wallahi, if you're negative kuguma dayanayo. Haddaad cayi qortid ima bother garaynayso. Marka waxa weeyaan, at the same time dee maskaxdaad ka koraysaa. Day I grow from here. Waxaan soo qabanaa Siciid baan soo qabanaa. Siciid baa la isoo qabo. Time badanna ima hadhin.
Ahlan. Ahlan, asalaamu calaykum Zainab.
Hi, Coach Siciid, Salaan sare.
Aad iyo aad baan ku salaamaya adigii iyo maxay ahayday dadkeena daawanayaba dhammaantood.
Waxaan ku arkay maanta adigoo meeshii maxay ahayd, stationkii wararka xaggii booqday.
Soo dhex galay. Dadku waxay eegtaan inta badan marka aad magaranaysaa ee aad ku hadlaysa ay eegtaan, maogtay.
I know, way isku beegantaa.
Saddex qof oo kala jaad ay soo garaacaya markaasaa live kuu soo galay, ka waran? Awalna caadi baa iska ahaa.
Waa kaa, waa saas, waa Ilaahay mar.
Runtii aad baan kuu salaamaya, aad baan ugu faraxsan.
Aad baan kaaga qaadaya, Coach Siciid. Haddana miyay ku soo garaaceen?
Hayo, way eeganayaano dee bas.
Dee naga daayar ku dheh, ku dami waa meesha cas baa la taabtaa.
Waa qof waa qofka waan bloogaya iska daa, waa qof
Anugu meesha cas Ogaan buu kaaga jajabinayaa. Lose weight fast, walaalo. Ha, lose weight fast.
Subxaana.
Ya qof ay soo qoray lose weight fast. Ha, Macnihii waa lost weight fast baan kaa caawiyaa. Luuqa igu
Dhib male, dhib male, Zainab, aad iyo aad baan ku salaamayaa. Dadkana waxaan u sheegayaa inay magaranaysaay ay hadalkaaga dhuuxaan, inaanay noqon intay noqdaan kuwii daawada ee iska taga, laakiin ay noqdaan kuwii daawada ee ku camal falaa energyga aad gelinayso iyo wanaagga aad u samaynayso. Anigu imika waxaan ka imi Stockholm, London baan joogaa, wadiga arkaya, waa free freedom. Marka waxa weeyaan, insha Allah biidnillahi kariim, waxaan rajeynayaa inay dad badani
Waa shaqo xorriyad leh, waa shaqo xorriyad laad meel walba ka shaqaynaysid adduweynaha.
Absolute, absolute, waxaan rajeynayaa inay dad badani ka faa'iidaysan doonaan.
Gobolkaad u guurtaad ka shaqaysan kartaa, waddankaad u guurtaad ku shaqayn kartaa, anywhere in the world ayaad ka shaqaynaysaa.
Yes.
All you need internet baad u baahan tahay, sax?
Marka I hope inay Yes, marka I hope inay dad badani ka faa'iidaystaan runtii. Waxaan waxay ku xidhan tahay decisionka, yacni maalintaad go'aanka qaadatay waan garanayaa, intay kugu qaadatay waan garanayaa. Marka horeba waxaad ahayd qof positive ah oo magaranaysaay dadka taageerayaal badan haysta, maxay ahayd dadku jecel yihiin. Iminkana dadkii ku jeclaa adigu.
Sax.
Khalid Dakjar waan arkaa inuu halkaa iga daawanaya, haddana ma garanayo. Marka waxa weeyaan aad baan runtii idin salaamayaa adiga iyo asxaabtaada iyo taageerayaashaadaba 100%. Waxaan rajeynayaa inaad magaranaysaa horumarkaad heshay ay iyaguna ka faa'iidaystaan. Adiguna keep going baan ku leeyahay, insha Allah, keep going. Aad baan ku salaamaya, Zainab.
Thank you, thank you, Xaaji Saciid Kooya, insha Allah.
Thank you so much.
Thank you. Insha Allah, anna shaqaan aadayaayo, wax badan uma sii sheekayn karo, laakiin mar dhow shaqaan idinka aadayaa, guys. Faytamiinadeydii baan sii xambaaranayaaye. Faytamiinadeydii, because shaqadana waan soo wacaya, wicitaanka iga daaya, dad baan la sheekaysanayaaye. Stop calling, guys. Anigaa boorsadii ku gurtay, wallaahi guriga xataa waa ka qaataa, waa kuwaasaa. Anigaa boorsadii ku gurtay. Marka maxaa la hayaa? Maxaa la hayaa? Qofkii doonaya wixii akhbaara Herbalife Nutrition ku saabsan, call me, waa idinka caawinayaa. If you wanna work from home, haddaad doonaysid adoo gurigaaga jooga. Hold on, xunigiya. Iikaadiya xunigiya. Igu daalay. Iikaadiya, iikaadiya, hold on. Marka waxbaan habeenayn. Marka anyway, haddaad doonaysid adoo sariirtaada saaran, ya adigoo sariirtaada saaran oo maxay ahayd gurigaaga fadhiya, haddaad doonaysid, if you wanna make extra income, ila soo xiriir. Waa training baan ku siinayaa. I will coach you, sida aan u sameeyaan kuu caawinayaa. Adoo gurigaaga jooga, adoo sariirtaada fadhiya, adoo maxay ahayd kursigaaga fadhiya oo meel aad cidna usoo shaqaynin, ayaa waxaan kaa caawin karaa inaad shaqaysatid. You gonna work from home. Rag iyo dumar waad ka shaqaysan kartiin, shaqo horumar leh, insha Allah. Wixii extra faahfaahin halkaa ma sii dhaafayo. Marka ila soo xidhiidhid. Numberkayga waxaan soo dhigayaa Facebooka, right now baan soo dhigayaa. Numberkayga public buu noqday, waan soo dhigaya because I use it as for a business. Personal business ma aha anymore. Then I mean personal number ma aha numberkaygu anymore. Telephone numberkayga halkaasaan soo dhigaya. Fadlan haddaad Africa joogtid ha iga soo garaacin, because Herbalife kuma imanayso, especially East Africa. Laakiin anywhere adduunka inta kale wixii ka baxsan, Carabahana ma timaado, Imaaraadka ma timaado, muxuu ahaa, Dooxa iyo dad iga sooc ma timaado. Waan idiin sheegayaa meelahay timaado, i dhegaysta fadlan. 96 waddan bay ka shaqaysaa Herbalife, waana qofkii meesha allaha 90-ka iyo 60-kaa waddan ay tagto, qofkii jooga wuuna ka shaqaysan karaa, wuuna use garayn karaa oo way u tegaysaa, of course. Marka Australia oo dhan bay ka shaqaysaa, Yurub oo dhan bay ka shaqaysaa, laakiin kambaniga Maraykan baa laga leeyahay. North America oo dhan bay ka shaqaysaa, Canada iyo United States of America, Stateska way ka shaqaysaa, waayo hawaaba meesha laga leeyahay kasoo laga aas-aasay. Muxuu ahaa ii garo, South Africa way ka shaqaysaa. West Africa wadamo ay ka shaqaysaa way jiraan runtii, way jiraan West Africa wadamo ay ka shaqaysaa, waan soo ogaan doonaa, laakiin way jiraan West Africa. Muxaa Turkiga way ka shaqaysaa haddaad joogtid. Xageen kalo, meelo badan bay ka shaqaysaa, wadamo badan. Marka anyway, wixii extra faahfaahin warar ah ila soo xidhiidh, anaa idi siinaya wixii faahfaahinee kale anaa idi siinaya. Soo waca nambarkayga, waxaan soo dhigayaa Facebooka. Hadda markaan isi saaro Facebookan soo dhigayaa, ama xagga sare tolomaan kaga qoraa, no, Facebookan soo dhigayaa. Sir Ixtiraam Facebookeeda tag. Marka hadda idinka baxo meeshaan soo dhigayaa. Nabaday markaa waa idinka tegey, shaqaan socdaa. Mar allaaliya live, bal live baanu ku jirnaa, miyaan kaa qabanaya haddaan live ku jiro? I'm not gonna answer your call. Dad kaa badan baan u sheekaynaya saaxiibayaalow, xaggana iga arkeen, xaggana iga soo wacayaan. It doesn't make sense. Marka waa idin jecelahay, stay tuned, halkaa igala socda. Mar walba waxaan u heelanahay su-aalihiina inaan ka jawaabo, wiilal iyo gabdho, mudanayaal iyo marwooyin. Waa Saynab Ixtiraam, waa idin jeclahay kulligiin. Stay tuned, waa idin salaamaya, shaqaan aadaya. Bye bye.